Shirkadda Quruxbila Cosmetics oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee soo dejiya noocyada kala duwan ee cosmeticska dabiiciga ah iyo cadarada ayaa si weyn uga qayb qaatay, islamarkaasina uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulaha xarunta Quruxbila Cosmetics ee gobolka Togdheer oo aanu ku booqanay xarunta shirkadu ku leedahay magaalada Burco ayaa ka warbixiyay adeegyada ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan oo ay macaamiishooda u sameeyeen inta ay carwadu ka socoto magaalada Burco.
Shirkadda Quruxbila waxay ka mid tahay shirkadaha ka qayb galay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay Hotel Daalo. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah adeegyada babyga, adeegyada timaha, adeega wejiga, adeega jirka, udugyada, sidoo kale makeupiska, dhammaan waad naga heleysaan. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda in discountkii weli u socdo, hore nooga faa'iidaysteen, iminkana la doonayo inay kasii faa'iidaystaan, maadaama carwo ganacsiyeedku markiisa hore muhiimadda koowaad ay tahay discountka iyo in macaamiisheeda aan u jabino, aan discount u sameyno, aan soo dhaweyno. Meheradu waxay ku taallaa sidoo kale Deera Mall Burco, waxaa xagga bariga kasoo eegeysaa saldhigga dhexe, khaasatan marka aad timaado buildingka Indho Deero. Marka waxaan rajeynaynaa in dhammaan macaamiisheedu kana faa'iidaystaan, meheradana halkaa ugu soo hagaagaan mar kasta.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.